Higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fagaaraha oo nagu dabaaldegayno sabootinta sanadkii tegay ee 2019-kii, sidoo kalena soo dhaweynta sanadka cusub ee 2020-ka ee tiro buuxda. Waxaanu ku sugannahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadda magaalada Jabuuti. Jawigaa quruxda badan iyo sidoo kale madashaasi quruxda badan ee aanu barnaamijka idinka soo tabinayno waa dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti. Xulka fanaaniinta Jabuuti ayaa sidoo kale barnaamijkani ugu dabaaldegaysa sanadka cusub ee 2020-ka. Halka idinaga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Dabcan waa bahdi Badda Cas oo islamarkaana boqoshay Jabuuti, xaruntii Jabuuti, idinkala soo tabinaysa barnaamijka. Dhanka midig aan kaga bilaabo islamarkaana bal fanaaniinta mugga iyo miisaanka leh ee Jabuuti xulkoodiia ee markaasi barnaamijka bal maanta aynu markaasi kusoo casuunay aanu yeedho, islamarkaana bal aan soo dhaweeyo fanaaniinta. Waa Ayub Sakariye. Ayub, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale barnaamijkan aynu ugu dabaaldegayno soo dhaweynta munaasabadda sanadka cusub ee 2020-ka.
Asma, waan dhowahay walaalo. Wallaahi sanad cusub baan leeyahay ummadda Nebi Maxamed meel kastay daafaha dunida ay ka joogaan, anigoo siba aan iloobeyn fanaaniinta dalka iyo kuwa dibaddaba jooga. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wacan.
Annaguna wacan wanaagsan baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ku xiga Yaxye Cabdikariin Cusmaan. Soo dhawow Yaxye.
Waan dhowahay walaashay, waan dhowahay.
Cabdiqaadir Cusmaan, soo dhawow.
Ha, waan dhowahay. Ha, sax weeyaan, waan dhowahay walaasha qaale.
Waad mahadsantahay walaalo, sanad wacan wanaagsan baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa igu sii xiga Cabdifataax Maxamed Cali. Soo dhawow baan ku leeyahay, sanad wacan oo wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan. Marka hore anoo munaasabadda sanadka cusub daraaddeed ka faa'iidaysanayo, waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogto, fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Sanad wanaagsan bale.
Wacan wanaagsan. Waxaad igu sii dhiibi doontaa kugu xigta Ikraan Maxabe. Ikraan, sanad wacan wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan xabiibtii.
Waan kusoo dhaweynayaa sanadkii cusbaa iyo 2020-kii baynu dabaaldegaynaa. Aad baan kusoo dhaweynayaa de gadaal baan heesahana dabcan halkaasi. Waxaan jecelahay barnaamijka inaan markaasi ku daahfuro heesta koowaad, islamarkaana wuqaac inooga siiyo Yaxye. Bal heesta koowaad ee barnaamijka aynu ku daahfurayno magaceeda?
Heeska aan maanta ku qaadayo oo waxaa la yidhahdaa Beretem. Waa hees aniga xasuusigu leh. Waxaa igu karaamadeeyey Xaaji Cumar Aadan Dugsiiye, oo heeska heesiisa uu ugu jecel yahay ay ahayd, oo jeclaadayna heeskaa maadaamuu hees waa hore ahaa. Maanta heeskaa waxaan jeclaaday inaad dib dadka oo jeclaadeen awgeed dib aad ugu soo celisid bulshada. Marka heeskaasaan maanta jeclaaday. Halkan waxaan ka salaamayaa Xaaji Cumar Aadan Dugsiiye oon leeyahay adiga xaaskaagaba sanad wanaagsan.
Heesta aniga Laftarkeyga waxaan jeclay erayo iyo laxan iyo howlaha inaanan kugu mashquulino, bal duuduub daawadayaasha aynu halkaasi kula marxabayno sanadka cusubna kuna soo dhaweyno. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Mar kale bal Yaxye iyo heesta markaasi sanadka cusub inoogu talagalay ee Britain ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Inayahay baloley barcadda khatumaysa, aniguba baroortiyo ba'awaan dhammaysto, ba'awaan dhammayste. Inayahay baloley Barcadaha tumaysa aniguba baroortiyo ma awaan dhammaysto, ma awaan dhammayste. Waxaan baafinayaa nuuri bildhaame, maxanbaya kuu qaban hoy, maxanbaya kuu tari. Waxaan baafinayaa nuuri bildhaame, maxanbaya kuu qaban hoy, maxanbaya kuu tari. Wase baratan baratan duniduye boo'inta duushiyo, wase baratan baratan duniduye baskuyaanu ka tegin. Wase baratan baratan duniduye boo'inta duushiyo, wase baratan baratan duniduye baskuyaanu ka tegin. Ragbi ii ka sheeke iyo baanuhu galay balayada adduunyada, dumarkuna madhaadhay baryatay qabeenbay. Ragbi ii ka sheeke iyo baanuhu galay balayada adduunyada, dumarkuna madhaadhay baryatay qabeenbay. Sheekada u badiyaan bilis xawalaydu, maxanbaya kuu qaban hoy, maxanbaya kuu tari. Sheekada u badiyaan bilis xawalaydu, maxanbaya kuu qaban hoy, maxanbaya kuu tari. Wase baratan baratan duniduye boo'inta duushiyo, wase baratan baratan duniduye baskuyaanu ka tegin. Wase baratan baratan duniduye boo'inta duushiyo, wase baratan baratan duniduye baskuyaanu ka tegin.
Waa baratan dunida iyo basku yaanu kaa tegin. Intii kala daawanaysana waxaan leenahay dabcan de sanad cusub oo 2020 baa la galay, laftirkiina basku yaanu idinka tegin qaar badan. Sanad waacana wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal idil ahaantiinba. Heestii koowaad ee Yaxye ee barnaamijka gudaha furan ayay ahayd, maadaama Ikraan hadda dee soo socdaa fanaaniintii kale ay Ikraan nagala joogto. Waa hagaag daawadayaal, waxaan markana heesta labaad iyo dabcan dee dalabka labaad inoogu dhiibayaa Ikraan, maadaama aynu u dabaaldegayno sanad cusub oo 2020-ka, islamarkaana tiro buuxdaa. Ma jecla hadalka inaan idinku sii badiyo iyo su-aalaha. Ikraan baan toos idinku wareejinayaa. Ikraan, soo dhawow.
Waan dhowahay, Asma.
Heestaad inoo wada sanadkani cusub iyo eryada iyo laxanka iyo muusiga.
Heestan horta waa hees ani igu qaaliya oo tahriyad laygu soo diray nin Khaliif la idhaahdo oo saxophone iyo reer Jabuutiya abwaan ay sameeyey. Eryada waxaa iskale CD Cali Weynke, miisiga waxaa iskale Aridoba iskale, oon intaba aad u salaamayo oon dad aan jecelahay. Waa kaa xabiibti, anigoo Ikraanana ku luqeeyay.
Dabcan adigoo kalena halkaasaad codkii macaane inoogu tuuri. Barnaamijkani barnaamijyada kale wuu ka qiimo badan yahay, islamarkaana wuu ka marti culus yahay. Anigana xiise gaara buu ii leeyahay. Bal markaasi daawadayaal, Ikraan aynu halkaasi la soo wada ciyaarno.
Hilaaceegada ka muuqda ogasha roobkee daro hortay hayaankiyo geedigayga hadmaad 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 u horseedi dooga. Hilaaceegada ka muuqda ogasha roobkee daro hortay hayaankiyo geedigayga hadmaad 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 u horseedi dooga. Nafta haybitaa ku dashay hadmaad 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 hilkeeda noqon hoggaanka ku xidhan qalbiga halbowlahan ku haraadan hadmaad hadhac biya lageyni. Nafta haybitaa ku dashay hadmaad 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 hilkeeda noqon hoggaanka ku xidhan qalbiga halbowlahan ku haraadan hadmaad hadhac biya lageyni. Hubsiima rajadaanu daayay nasiibkana u hambalyeeyey hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo Alluhu isku keen hibeeyo u horshay ducada habeen badhe. Hubsiima rajadaanu daayay nasiibkana u hambalyeeyey hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo Alluhu isku keen hibeeyo u horshay ducada habeen badhe. Hadmaad hibashada kalgacal hareerta ka qaban dhankaaga halhaynta hamunta naftaydu hadmay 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 farxii hooygalkeena. Hadmaad hibashada kalgacal hareerta ka qaban dhankaaga halhaynta hamunta naftaydu hadmay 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 farxii hooygalkeena. Hadmaan noqon labaan isurin hantida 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 dhiigga isu shuba halista ka midaysano hadduu mid hantaaqan yahay midkii kala heera yahay. Hadmaan noqon labaan ishurin hantida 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 dhiigga isu shuba halista ka midaysano hadduu mid hantaaqan yahay midkii kala heera yahay.
Jadaanu daayey, nasiibkana u hambalyeeyey, hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo, Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe. Hubsiiba rajadaanu daayey, nasiibkana u hambalyeeyey, hamiga laabtayda iyo hankaagu inuu midoobo, Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe. Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe. Alluhu isku keen hibeeyo, u horshay ducada habeen badhe.
Waa hagaag daawadayaal, hore ayaynu ugu sii soconaynaa. Waxaynu barhka kaga jirnaa barnaamijka aynu ugu dabaaldeganay sanadka cusub ee 2020 iyo sabootintii sanadkii tegay ee 2019-kii. Sidoo kale barnaamijku wuxuu halkaasi idinkaga soo de soconayaa ee magaaladii Jabuuti. Fanaaniintii xulkii Jabuuti ayaa markaasi madasha inagula sugan. Waxaan jecelahay markan inaan ku soo dhaweeyo Cabdifataax Maxamed Cali.
Waan dhowahay Asmaay walaal.
Sanadka cusub ee 19 20 maynu gudbaynaa, sanadkii tegayna 2019 kasoo gudubnay. Maxaad markaasi daawadayaasha aad la wadaagaysaa?
Maanta heeskan ugu talagalay waa hees aan marwadeeda ugu talagalay. Ereyada markaa heeska ereyada Marwadeeda aan ugu talagalay.
Heesta ugu talagashay marwada?
Heesihii kale way iga duwan tahay oran karaya.
Alla ilaahay. Ereyada iyo laxanka heestaas?
Ereyadeeda waxaa sameeyey Abnawaas baa sameeyey oo xaggan ka salaamayo. Laxanka waxaa saaray Cumar Afrikaan, muusiguna waa Khadir Bildis.
De maadaama marwadii loo qaadayo, heesii kale way ka duwan tahay. Sanadkii 2020-na dabcan marwada waa loo heesayaa cusuybkaasi. Markaas waxaan dee u dabaaldegaynaaba waa sanadka cusbaayo marwadii. Heestaasi ayaynu daawadayaal markana Cabdifataax kula soo ciyaaraynaa, inagoo mooraalka xataa markaasi dee dhankii marwadana ay ka socoto. Daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal.
Ubaxyo ugbaad baxay 14aad bilayo, waxaa tahay ilays nuuro indhaha, indhaha, indhahaad u ron tahay. Ubaxyo ugbaad baxay 14aad bilayo, waxaa tahay ilays nuuro indhaha, indhaha, indhahaad u ron tahay. Nimcay aqoontaada, edebtiyo xishoodkaaga, akhlaaq samida dhaqankaaga, hablaha ayniga ku dhaaftay. Nimcay aqoontaada, edebtiyo xishoodkaaga, akhlaaq samida dhaqankaaga, hablaha ayniga ku dhaaftay. Abuur nasab khayr qaba uurkayga deeqdayo, adaan kugu laanayaye, adduunkana kugu jeclahay. Ursami, ursami, hooyo iga guddo, Iga gudoon. Abuur nasab khayr qaba, uurkayga deeqdayo, adaan kuguulanayaye, adduunkana kugu jeclahay. Ursami, ursami, hooyo iga gudo, hooyo iga gudo. Samaya ayaa badane barwowdu dhaxaadiyo, waxaa tahay abuur khayrlo, eebbuhu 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 dhammaystiray. Samaya ayaa badane barwowdu dhaxaadiyo, waxaa tahay abuur khayrlo, eebbuhu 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 dhammaystiray. Nimcay adeegaaga, arxankiyo dareenkaaga, udgoonay dadnimadaada, ama tani wacan ku mudatay. Nimcay adeegaaga, arxankiyo dareenkaaga, udgoonay dadnimadaada, ama tani wacan ku mudatay. Abuur nasab khayr qaba, uurkayga deeqdayo, adaan kuguulanayaye, adduunkana kugu jeclahay. Ursami, ursami, hooyo iga gudo, hooyo iga gudo. Abuur nasab khayr qaba, uurkayga deeqdayo, adaan kuguulanayaye, adduunkana kugu jeclahay. Ursami, ursami, hooyo iga gudo, hooyo iga gudo, hooyo iga gudo, hooyo iga gudo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina aynu kaga nimaadno heestaasi Cabdifataax uu ku maamuusayay marwadiisa sanadka cusubna ugu dabaaldegayay ee 2020-ka. Way ka duwan tahay heesaha kale dabcan, maadaama marwo lagu ammaanayay. Waxaan jecelahay inaan de markaasi hore uga sii socdo barnaamijkana. Sidoo kale aniga wuu iga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan idinka soo tabinaynaana waa dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti. Waxaan jecelahay Ayuub Sakariye Inaan ku maamso aan kusoo dhaweeyo. Dabcan Hargeysa isugu keen dambeysay iyo waayo waayo waan kusoo dhaweynayaa sanadka cusub ee 2020 baynu ku kulanay magaaladii Jabuuti inagoo dabaaldegaynaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wallaahi Asmay, sanadka cusub waxaan kaga qayb qaadanayaa hees Tagsan la yidhaahdo.
Tagsan.
Tagsan la yidhaahdo. Ereyada waxaa iskale Maxamed Cumar Buux, miisiga waxaa tumay waa Elyaas Indriis, laxanka waxaa saaray waa Maxamed Cumar dee codkuna waa aniga une. Laakiin Asmay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab alla ilaha jawaab.
Dee maadaama Hindiya dhaqankii aad ku labisan tahay, dee waxay ka dhigan tahay Tagsan waa gabar aan ammaanaye. Fagaarahan ku keenaya.
Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Anuu inaan ku tabo, ku tabo, kugu tamo, ku tiirsada ma ogtahay? Anuu inaan taniyo goortaan tabashada indhaha toos kuula helay, hurdada 10 jeer hurdada ka toosoon kugu tallamo, ku tiirsada ma og tahay? Anuu inaan ku tabo, ku tabo, kugu tamo, ku tiirsada ma og tahay? Anuu inaan tan iyo goorta tabashada indhaha toos kuula helay, hurdada 10 jeer hurdada ka tooson kugu tallamo, ku tiirsada ma og tahay? Gabdhaha gabadhan togtahay inaan quruxsan iyo cirib hormood u tahay haween oo aad ku taglaalan tahay, halbowla hadigaaga taal, ku tiigsada ma og tahay? Gabdhaha gabadhan togtahay inaad quruxsan iyo cirib hormood u tahay haween oo aad ku taglaalan tahay, halbowla hadigaaga taal, ku tiigsada ma og tahay? Jacayl taariikhda gala, tusaliyo hodan fiican inaanu tusmaynaba u tabaabushayste. Jacayl taariikhda gala, tusaliyo hodan fiican inaanu tusmaynaba u tabaabushayste. Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Hubta aad ku dhaqantaa tayasan, dadka kaaga tooyde miyaan kugu talagalaa? Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan. Hubta aad ku dhaqantaa tayasan, dadka kaaga tooyde miyaan kugu talagalaa? Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan.
Tagsanay hablaha ka tilmaamanay, toosan, taransan, jalaqsanay, tayasan, hubta aad ku dhaqantaa tayasan, dadka kaaga tooyde miyaan kugu talagalaa tagsanay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo noqono heestaasi Tagsan iyo dabcan Ayub Sakriyo dee masraxii geeyey laftarkeyga waxoogaa bal iskala bixi yidhi iyo heestaasi, maadaama oo hidiyo dhaqan iyo Tagsan iyo heesta ay ku jirtay hidiyo dhaqan, waxaan jecelahay inaan u gudbo Yaxye mar kale. Mar kale waan kusoo dhaweynaya dad sanadkii baan weli u dabaaldegaynaa. Waxaan jecelahay hal su-aala inaan kuu dhex geliyo. Su-aasha Yaxye ku weydiinaya waxay tahay, qof walbaaba kolley sanad cusub qorshayaalna wuu leeyahay. Fanaan baa tahay oo waxaad jeceshahay markaa dee ummad Soomaaliyeed oo dhan marka Jabuuti laga tago ayaad afkooda ku heestaa, islamarkaana taageereel badanna aad ku leedahay. Maxaa kaaga qorshaysan fankii inaad ka bedesho maadaama 2020 aynu gudbayno? Halkaad jeceshahay sidoo kale inaad ama show ama aad kusoo qabato munaasabadahan oo kale 2020 aad kaga qayb gasho sanadada soo socda, ma jirtaa?
Way jirtaa. Qorshahaygu wuu badan yahay. Haddaan ha ka sheekaysi idhaahdo laba barnaamij buu qaadan ba laga yaabaa. Haddaan inta muhiim ka soo qabto, waxaan leeyahay waxaan jecelahay inaan horta Soomaali meel kastay joogto inaan tego oon dadkayga taageero, ha yaraadaan amba ha badnaadaan, inaan kala qayb qaato si ay waxay dhegaysanayeen iskaga dhex arkaan, ay maarata garab joogsado. Meel kastay Soomaali leedahay waa ii diyaar. Si ay u kala horeeyaan markaan diyaariyo man insha Allah soo bandhigi karaa. Meel kastay Soomaali joogto waxaan jecelahay inaan dhex tago oon ka dhex muuqdo.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa heesta labaad ee markaasi barnaamijkaad kaga qayb qaadanaysay. Heestaasi magaceeda, ereyada iyo laxanka iyo muusigada?
Heeskan waxaa la yidhaahdaa Mahado baa la yidhaha. Ereyada waxaa sameeyey Buusaasaa, laxanka waxaa sameeyey Xaaji Cumar Aadan Dugsiye, miisigana Axmed Cali Ismaaciil ayaa tumaya.
Waxaan sugnaaba markaasi dawaa Yaxya mar kale masraxi ruuxa iyo heestaasi. Daawasho wanaagsan daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan.
Dumarka la wanaagsani irkabaan wadani dhulku iigu yaalay degan deeqa mahaaday dun asiliya tahay. Dumarka la wanaagsani irkabaan wadani dhulku iigu yaalay degan deeqa mahaaday dun asiliya tahay. Naxariis laygu deeqiyo namal ii hadheeya dugsi lama huraano aan ku tiirsadaa tahay. Naxariis laygu deeqiyo namal ii hadheeya dugsi lama huraano aan ku tiirsadaa tahay. Dabacmigan iyo qurux iyo dadnimo gaarididada igu deeqdaye qalbi doojiyay.
Inaga dhigay. Mahadoy daryeelay laba kala dambaylo, duca laysku siiyo dahaboy ul iyo diir hadduu daayinaga dhigay. Dejiya inaadee intaan dunida noolahay, kaa daali maayo kuna dayrin maaye, adiguna idaadi. Dejiya inaadee intaan dunida noolahay, kaa daali maayo kuna dayrin maaye, adiguna idaadihi, adiguna idaadihi, mahadoy idaadihi.
Waa hagaag daawadayaal, Mahadoy Idaadihi iyo Yaxye dabcan dayntaasanu kaaga soo gudbaynaa. Heestaadii labaadna way ahayd ee munaasabadii sanadkii 2020-kii soo dhaweyntiisa baynu u dabaaldegaynaa. Yaad jeceshahay inaad sanad wacan wanaagsan tiraahdid adigoo munaasabadda ka faaidaysanaya munaasabadda?
Waad mahadsan tahay walaal qaali. Waan jeclahay inaad halka iga tirahdid, waanad iga tiri, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa muslimiintu meel kasta ay joogaan baan salaamayaa, Soomaali oo dhan baan salaamayaa meel kastay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeyda waalid ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga iyo waxaan salaamayaa iyo gabadheeda Curad Fadwa iyo xaaskayga Fadiila ayaan salaamayaa.
Kale wada kula salaamaya.
Wiilkaygana waan salaamayaa Xasan. Muslimiin oo dhanna waan salaamayaa, kooxdeyda Haldoorna waan salaamayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaana fanaaniinta Jabuutina waan wada salaamayaa. Sanad wanaagsan baan kaleeyahay 2020-ka.
Sanad wacan wanaagsan, Ilaahay sanadkaa khayrkiisa hayna siiyo. Mid bashbashiya barwaaqo inoogu cutana Allah inooga yeelo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u gudbo maamada iyo dabcan in badan oo kamid ah bulshaduna way ku tabaysay, waa Roodamaash. Dabcan daawadayaashu dee kumaba baahna inaan ku baro, agtooda caan baad ka tahay. Aad iyo
Maya, waa lays ilaawi karaa, waanad i bari kartaa.
May Maamo, de aad bay kuu tabayeen oo
Waqtigu wuu isbedelay dee.
Ay, marnaba sidan anagu kuu xiiseynayna iyaguna inay kuu xiiseynayaan.
Maya dee, inagu waad i xiisaynayseen oo 50 sannadoodna waan joogay Somalilaanta.
Hay, soo maaha. Somaliland.
Marka waxa weeyaan intan dambe imika dhashay uun baanan isgaranayn.
Ah, may waa ku xasuusinaya intaas, waa Roodamaash, barasho wanaagsan.
Way fiican tahay xasuustu.
Sanadkii 2020-kii baan magaalada Jabuuti maanta ugu dabaaldegaynaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Munaasabadda sanadkani maxaad uga faa'iidaysanaysaa ood daawadayaashaadi la wadaagaysaa, maadaama aad leedahay waaba la ilaaway?
Anigu waxaan wadaa hees Ugu Maaha Caashiqu la yidhaahdo.
Maaha Caashiqu.
Haa, waxaa sameeyey Maxamed Muumin Ababe oon halkaa ka salaamaya.
Anaguna aanu kula salaamayna Maxamed Muumin Ababe.
Yaa Iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa Muumin Maxamed Muumin, idayla dhammaan waan salaamayaa. Adiga walaashii macaane waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Xabiibti Qalbi walwarkaysi.
Maasha Allah, walaa jawi degan iyo de Jabuutiyan maanta kula joogno. Waxaan jecelahay heestaasi Ugu Maaha Caashaqu, ereyadii iyo laxankii iyo muusikadii.
Ereyada waxaa le Maxamed Muumin Ababe, miisiga waxaa le Ciiltire Axmed Weli Furunle, laxankana waxaa le Cumar Aadan Dugsiye.
Alla ilaah, Ugu Maaha Caashaqu. De waa soo jireen baad leedahay, aniguna soo jireen baan ahay.
Haa, lafa horey ka ciyaaraysa.
Alla ilaah, lafii hore axyaa waayahay. Waxaynu sugnaaba daawadayaal, waa Roodamaashiyada mashraxii ay ruxi jirtay oo hore looga bartay maanta waa ku kaa.
Ubaxi ka beerma wiildogsadayo noloshan ku aaminay, wiildogsadayo noloshan ku aaminay. Anna kama abaal daro, ma inkiro jacaylkee ubaxi ka beerma wiildogsadayo noloshan ku aaminay, wiildogsadayo noloshan ku aaminay. Ixtiraamka caashaqa kailduufi maaye, ifka intaan ku noolahay waxaanagay uliyoodii. Ixtiraamka caashaqa kailduufi maaye, ifka intaan ku noolahay waxaanagay uliyoodii. Sida diinku eegmada ubadka ugu koriya, urka uga duceeya. Sida diinku eegmada ubadka ugu koriya, urka uga duceeya. Anna kama abaal daro, ma inkiro jacaylkee ubaxi ka beerma wiildogsadayo noloshan ku aaminay, wiildogsadayo noloshan ku aaminay. Anna kama abaal daro, ma inkiro jacaylkee ubaxi ka beerma wiildogsadayo noloshan ku aaminay, wiildogsadayo noloshan ku aaminay.
Oo hagaag daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan ku dhex jirnaa islamarkaana hadba gees aynu meelecsanaynaa barnaamijkeena aynu ugu dabaaldegaynay sanadka cusub ee 2020-ka. Waxaan mar kale ku noqonayaa Cabdiraxmaan waan soo dhaweynaya iyo heesta Cabdifataax, mar kale waan kusoo dhaweynayaa iyo Heesta labaad ee barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysay.
Waan dhowahay. Heeska labaad qaadayo waxaa le abwaan da'yar saaxiibkay Maxamed baa ladhaa Anelka. Laxanka waxaa saaray Khaliif Cabdilaahi oo dhammaantood xagga ka salaamayo. Muusigana waa Salebaan Bashiir. Yaa i tumay.
Waxaanu sugnaaba waa heestaasi se, laakiin adoo munaasabadani ka faa'iidaysanaya ayaad odhan lahayd sanad wacan oo wanaagsan.
Maanta anoo ku faa'iidaysanayo munaasabadda awgeed sanadka cusub, waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Yaan salaamayaa madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Margeele iyo marwadiisa yaan salaamayaa, xaaskayga yaan salaamayaa Nimca, iyo ciyaalkaygaan salaamayaa, dhammaan faamigeyga yaan salaamayaa iyo hooyaday waan salaamayaa, kooxdayda Haldoorna waan salaamayaa dhammaan. Adigana waan ku salaamaya.
Aad baan kaga qada. Anaguna dhammaantood waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaynu sugnaaba waa heestaasi ee daawasho wanaagsan daawadayaal.
Jacaylku wuxuu dhab yahay noloshaba dhammaanteed marka laysku dhiibe loo diido dheeliga, loo diida dheeliga. Jacaylku wuxuu dhab yahay noloshaba dhammaanteed marka laysku dhiibe loo diido dheeliga, loo diido dheeliga. Adiguna dhammaysay dhaxyaarey ilwaade caashaqa dhaliiliyo ka ugu wax dhaawaca. Adiguna dhammaysay dhaxyaarey ilwaade caashaqa dhaliiliyo ka ugu wax dhaawaca. Didig baad u mudan tahay dhakhtarkaygu waadi dhamma waaxyahaygana dhaxal baad u leedahay, u leedahay, dhaxal baad u leedahay. Didig baad u mudan tahay dhakhtarkaygu waadi dhamma waaxyahaygana dhaxal baad u leedahay, u leedahay, dhaxal baad u leedahay. Waxaan dhiiranaanada dhaqaqaba karaya dhawaqaaga goortay maqasha dhagtaydu, maqasha dhagtaydu. Waxaan dhiiranaanada dhaqaqaba karaya dhawaqaaga goortay maqasha dhagtaydu, maqasha dhagtaydu. Haddan dhaayahayguna dhoole ay ku dheehanin dhunigaba maquuto hurda dhinaca ma seexdee. Haddan dhaayahayguna dhoole ay ku dheehanin dhunigaba maquuto hurda dhinaca ma seexdee.
Dhamma waaxyahaygana dhaxal baad u leedahay, u leedahay, dhaxal baad u leedahay. Idig baad u mudan tahay, dhakhtarkaygu waa adi. Dhamma waaxyahaygana dhaxal baad u leedahay, u leedahay, dhaxal baad u leedahay.
Oo hagaag daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeena sanadka cusub. De fanaaniintii inoo jooga ayaan hadba gees ka milicsanayna. Xayaad, waan kusoo dhaweynayaa, sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan kaa qaaday, saaxiib.
Heesta aad nagu daafuraysid barnaamijkan markaasi adiga koowaad, ereyada iyo laxanka iyo iskale iyo muusiga.
Heeskan waxaa la idhaahdaa "Waad igu dhex nooshahay" baa la idhaha heeskan. Ereyga waxaa iskale Faarax Libaax. Laxanka waxaa sameeyey macalinkii weynaa Cumar Aadan Dugsiye, miisigana waxaa saaray odaygayga Siciid Suuri.
Maasha Allah.
Intoodaba dee sanad wanaagsan baan ka leeyahay, halkaa baan ka salaamayaa.
Sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay dhammaantoodba.
Haa. Waa kaa.
Waxaynu sugnaaba waa heestaas iyo Xayaat.
Waa heeskaa cusub.
Dayal maaha caashaqu ila dhuuxa noloshiyo dhadhankeeda weeyaan. Dayal maaha caashaqu ila dhuuxa noloshiyo dhadhankeeda weeyaan. Qofka uu ka dheeliyo uu dhalan rogaayo noloshiisu kala dhiman. Qofka uu ka dheeliyo uu dhalan rogaayo noloshiisu kala dhiman. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay. Waxaad dhaadataayo ifka dhiiranaan iyo ku dhammaysataa farax.
Xadaadatayo iska dhiiranaaniyo ku dhammaysataa farax. Kolka aad jacayl dhaba dhexda baalanaysa laga dhowra hadiimada. Kolka aad jacayl dhaba dhexda baalanaysa laga dhowra hadiimada. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale sanad wacan oo wanaagsan. Ikraan baa haddana mar kale isku soo laabanay. Sanad wacan oo wanaagsan, Ikraane.
Sanad wacan oo wanaagsan, Asmacadii.
Heestii labaad ee barnaamijka aad kaga qayb galaysay inuu gudbi doona.
Samiir darajo weeyaan, dulqadkuna gob weeyaan, wanaag waa darkuu xidhan, waa duubi kuu culan, wana deeqda ugu mudan. Samiir darajo weeyaan, dulqadkuna gob weeyaan, wanaag waa darkuu xidhan, waa duubi kuu culan, wana deeqda ugu mudan. Daacadi inay jabin oy dayr la marin tahay, daliilkeedu wuxuu yahay diga hooska nooliyo haddii dabi lagu dhigo daa'imba ku bixiyo waxba kuma dureeya. Daacadi inay jabin oy dayr la marin tahay, daliilkeedu wuxuu yahay dhiga hooska nooliyo haddii dabi lagu dhigo daa'imba ku bixiyo waxba kuma dureeya. Hawraar doorabaa tidhi ruux ku dardaarmiyo allayleheni ku digay, allayleheni ku digay kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay kuma diline moogtahay. Hawraar doorabaa tidhi ruux ku dardaarmiyo allayleheni ku digay, allayleheni ku digay kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay kuma diline moogtahay.
Ta u wacan. Dantuu wada jir weeyaan, daryeel noloshu weeyaan, dabacu qaali weeyaan, duco waa ma guuraan, waana dunida ta u wacan. Inuu calafku deeq yahay, aadmigu ku diirsado, daliilkiisu wuxuu yahay wixii daayin kuu qoray ama durugsanaade, intaad dunida nooshahay kuma dacal mareegaro. Inuu calafku deeq yahay, aadmigu ku diirsado, daliilkiisu wuxuu yahay wixii daayin kuu qoray ama durugsanaade, intaad dunida nooshahay kuma dacal mareegaro. Hawraar doorabaa tidhi ruux ku dardaarmiyo, allayleheni ku digay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay. Hawraar doorabaa tidhi ruux ku dardaarmiyo, allayleheni ku digay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay. Hawraar doorabaa tidhi ruux ku dardaarmiyo, allayleheni ku digay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay, allayleheni ku digay, kuma diline moogtahay.
Waa hagaag daawadayaal, heesta Ikraan intaasi aynu kaga soo noqono. Dee Ikraan, daawadayaashii heesta minafki ka gelinay, waxaan jecelahay markaasi inaan bal heesta eryadii, laxankii iyo muusikada ciddii iska lahayd.
Asmaay, horta heestan waxaa igu sameeyey dad qaaliya, Cumar Kaliil oon aad u salaamayo, nin igu culusa. Laxanka waxaa iska leh Muuse Aadan Caynaan oon fankayga da bilow ilaa iminkaan isgarab joogno, isagii ooridiisaan salaamayaa. Cumar Kaliil awlaadiisa iyo islaantiisaan salaamayaa. Waxaa laxan ii tumay miisiga nin aan iloobi karin oo aad u jecelahay, Siciid Axmed Daawud, awlaadiisa iyo ooridiisaba waan salaamayaa.
Ciddii kale aad jeceshahay markaasi sanad wanaagsan aad leedahayna sii raacso.
Horta sanad wanaagsan dadkaan odhanayo, alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Horta waxaan salaamayaa horeeya labadeeda waalid oon aad u jecelahay, aabbahay Xuseen Maxabe iyo hooyada Khadiija Rayaale. Madaxweynaha dalkaan salaamaya, ooridiisaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamaya wasaaradaha oo dhan baan salaamaya, khaas ahaan wasaaradeyda yaan salaamayaa, awqaafta iyo dhaqanka, Muumin Xasan Barre wasiirkeyga qaaliga yaan salaamayaa iyo ooridiisa. Darakteerka dhaqankaan salaamaya Ducaale, darakteerada iidaaga Nabiiha waan salaamayaa, walaalahay oo dhan baan salaamayaa, fanaaniinta dalka oo dhanna waan salaamayaa, gaar ahaan kooxdeeda Deegaan yaan salaamayaa.
Alele, anaguna guud ahaantood baan kula salaamayna. Sanad wacan wanaagsan baan kuleeyahay, kulanti dambe insha Allah. Waxaan haddana mar kale kusoo laabanaynaa daawadayaal Ayuub Sakariye ee waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Haya, haddaan Asmi haddeer kaa ciyaarsiiyey, iminkana waad soo dhaweynaysaa ma?
Alla ilaahay.
Dee sidaad ii soo dhaweysan baan ku gabagabayn doonaa.
Alla ilaahay, barnaamijkana aynu kusoo gabagabayn doonaa. Heestaada labaad ee aad markaasi kaga qayb qaadanayso barnaamijka sanadka cusub.
Heestayda labaad waa hees xasuusa, waxaana iskale Cabduqaadir Baaruud. Inkastoon dee heesihii hore in Kolka kaydka dib loo galo, loo nooleysiiyo, waa nagu waajib inaan wax cusub uun ka heesno maaha.
Dabcan.
Haweene dhegtii hore la soo celiyo.
Allaylehe.
Annagaa dana laga sugaya.
Allaylehe. Markaasi ereyadii laxankiina?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska lahaa Cabdiqaadir Baaruud.
Waxaynu wada sugnaaba, daawadayaal, waa heestaasi. Adoon heestaysi bilaabmiyaad jeclaan lahayd sanad wacan wanaagsan inaad sii tiraahdo?
Wallaahi sanad wacan oo wanaagsan waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed meel kastay daafaha dunida ay ka joogaan. Asmay, anigoo salaamaya awlaadeyda iyo orideyda.
Anaguna waan kula salaamayna.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo oridiisa, xukuumadda dalkaan salaamayaa, anoo ilooben xukuumadda Somaliland, inkastoon Gabiil ayaan ka deganaan jiray. Adigana waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Idaacadda Badda Casna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad guurihii labaadna way noo soo dhow yihiin.
Alla ilahay, sanad gurida horena wada ciyaaraynay. Aad iyo aad. Sanad wacan wanaagsan baan ku leeyahay insha Allah. Aniguna waxaan wada sugnaaba, daawadayaal, waa heestaasi Ayuub Sakriye, dee aynu madaxa ka wada ciyaarno.
Xasiidkii weeritada wali kama dayno, anna weeshigaagii walacbaygaga jira. Xasiidkii weeritada wali kama dayno, anna weeshigaagii walacbaygaga jira. Wejigoogu labadu iswargeliya baanay, wejigoogu labadu iswargeliya baanay, laba waraf ku gaaro isla weyday, isla weyday baan. Wejigoogu labadu iswargeliya baanay, wejigoogu labadu iswargeliya baanay, laba waraf ku gaaro isla weyday, isla weyday baan. Laba webi dhex yaallo kala wabshibaane, wadnahoogu labadu iswaraabshibaan nahay, wadnahoogu labadu iswaraabshibaan nahay. Laba webi dhex yaallo kala wabshibaane, wadnahoogu labadu iswaraabshibaan nahay, wadnahoogu labadu iswaraabshibaan nahay. Laba warida lala rabo wada garanayaane, laba warida lala rabo wada garanayaane, weedha waalidkaadii ugu wanin maay, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni. Laba warida lala rabo wada garanayaane, laba warida lala rabo wada garanayaane, weedha waalidkaadii ugu wanin maay, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni. Wahniyo kalgacal baa naftaydii wadaago, walacyoodiima waa baryaba la toosaa.
Wahniyo kalgacal baa naftaydii wadaago, walacyo hadiima waa baryaba la toosaa. Waxadkaynu dhigannay warabaa ka celisa, waxadkaynu dhigannay warabaha ka celisa. Anna labada wiil iyo waxyahaygii baa tahay. Waxadkaynu dhigannay warabaha ka celisa, waxadkaynu dhigannay warabaha ka celisa. Anna labada wiil iyo waxyahaygii baa tahay. Adnaa waranka ugu mudan waa waxaan ogsoonay, weelkeenni buuxsamay wiirada ha laga jiro, weelkeenni buuxsamay wiirada ha laga jiro. Adnaa waranka ugu mudan waa waxaan ogsoonay, weelkeenni buuxsamay wiirada ha laga jiro, wiilkeenni buuxsamay wiirada ha laga jiro. Laba warida lala rabo wada garanayaane, laba warida lala rabo wada garanayaane. Weedha waalidkaadii ugu wani maay, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni. Laba warida lala rabo wada garanayaane, laba warida lala rabo wada garanayaane. Weedha waalidkaadii ugu wani maay, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni, waxaan kugu wacdinayaa waa wada jirkeeni.
Waa nidar jacayl waxaad naawisho niyadiyo qalbigaad ku naxisee. Waa nidar jacayl waxaad naawisho niyadiyo qalbigaad ku naxisee. Nugul waxaa iga dhigay inuu nacay qof kale, adiga naxwaha naxariis jacayl nafta nuujiye. Nasiyaha jidhkiyo jidhkiyo nasab lagu dago, nasiyaha jidhkiyo nasab lagu dago. Nugul waxaa iga dhigay inuu nacay qof kale, adiga naxwaha naxariis jacayl nafta nuujiye. Nasiyaha jidhkiyo jidhkiyo nasab.
Wadnaha xise lagu najaxo ku dhexyaal nabiga nurkiigu dhasho waad inasibtee noqonaye ludiyo ludiyo lafba kuwa isku naban noqonaye ludiyo lafba kuwa isku naban. Ananegi wadnaha xise lagu najaxo ku dhexyaal nabiga nurkiigu dhasho waad inasibtee noqonaye ludiyo ludiyo lafba kuwa isku naban noqonaye ludiyo lafba kuwa isku naban. Waxaanu mahadnaqa nasiibkiyo waqtiga naga dhigay mide, naga dhigay mide na wadaajay calaf. Waxaanu mahadnaqa nasiibkiyo waqtiga naga dhigay mide, naga dhigay mide na wadaajay calaf.
Sida milay barwaaqa dhul xareedu maydho intuu helay mayigan mayayuga dambeeyo ubax midabyo wacan iyo dhirtu midhaha bixiso geeduhu ogole. Sida milay barwaaqa dhul xareedu maydho intuu helay mayigan mayayuga dambeeyo ubax midabyo wacan iyo dhirtu midhaha bixiso geeduhu ogole. Oo mili carooriyaan qorraxdu magayo barku marintay nuurko muuqaalka aragtida daayuhu mudano indhaha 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 lalama caansado. Oo mili carooriyaan qorraxdu magayo barku marintay nuurko muuqaalka aragtida daayuhu mudano indhaha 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 lalama caansado. Haddaan kaa mildhado sheeg, haddaan kaa mildhado sheeg, maxabada kalgacalkayo maginad baa i jiito anigoo ismugba naftu kugu maqnaata. Haddaan kaa mildhado sheeg, haddaan kaa mildhado sheeg, maxabada kalgacalkayo maginad baa i jiito anigoo ismugba naftu kugu maqnaata.
Milay gugiday dalmaseya roobo maasheeyay beelaga maalkiina dhalayo, maasha Allahu lagu wada mabsuudo, nabaduna macaan tahay. Sida milay gugiday dalmaseya roobo maasheeyay beelaga maalkiina dhalayo, maasha Allahu lagu wada mabsuudo, nabaduna macaan tahay. Oo goor minaasiba dhalinyaro ismaqasha madadaala dhaqaniyo murtidiyo ciyaaraha madalugu kulmaano, indhaha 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 lala macaansado. Oo goor minaasiba dhalinyaro ismaqasha madadaala dhaqaniyo murtidiyo ciyaaraha madalugu kulmaano, indhaha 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 lala macaansado. Haddaan kaa mildhado sheeg, haddaan kaa mildhado sheeg, maxabada kalgacalkayo magnad bay jirto, anigoo ismugba naftu kugu maqnaata. Haddaan kaa mildhado sheeg, haddaan kaa mildhado sheeg, maxabada kalgacalkayo magnad bay jirto, anigoo ismugba naftu kugu maqnaata, anigoo ismugba naftu kugu maqnaata.
Guud ahaan barnaamijkii ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa, aan ugu dabaaldegaynay sanadka cusub ee 2020-ka bilowgiisa, islamarkaana aanu ku sabootinay sanadkii tegay ee 2019. Waxaanu sanad wacan oo wanaagsan idinka soo lahayn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Jabuuti. Fanaaniinta haldoorka islamarkaana xidigaha dalka Jabuuti ayaa barnaamijkaasi markaasi inoogu marti ahaa. Sidaasi ayay dabcan heesihii kala duwanaa idinku soo daawateen. Sanad wacan oo wanaagsan ay guud ahaan bay idinku yidhaahdeen fanaaniintaasi. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, Ilaahay sanadkaasi cusub khayrkiisa hayna siiyo. Guud ahaanbana barnaamijkii intaasi ayaanu kusoo afmeerayay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba kamaramaanadii kala duwanaa ee barnaamijkaasi kamaradahaasi quruxda badan iyo muuqaaladaasi inoo soo lalinayay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa editorka barnaamijka ama farsamo yaqaanka barnaamijka, injineer Xamse Xuseen Axmed Xamse Naley. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Asma Maxamed Abukar. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha guud ee telefishinka Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, oo la-aantii barnaamijkan aan markaasi qabsoomeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaanba cid kasta oo markaasi ka qayb qaadatay barnaamijkani sida uu idiin soo gaadhi lahaa daawadayaal, oo aan idinka soo tabinaynay magaalada Jabuuti. Sidaasi iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay waa laga.